Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Rabi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Kusoo dhawaada seasonkii Baadidoon iyo xalqadii shanaad. Maanta waxaynu ka hadli doonaa amaba ay daarnaan doontaa xalqadeena shanaad istiqlaal ilfuras, jaanisyada qofka bani aadamka noloshiisa soo mara iyo siday tahay inuu uga faa-iideysto. Waxyaabihii aan waxyaabaha noloshayda soo maray bay kamid ahayd inaan jaanisyo fara badan iyo fursado badan oo hadday noqoto dhan shaqo iyo hadday noqoto dhan waxbarasho iyo xataa dhanka cibaadada, oo maxayday marba marka kasii dambaysa qofku dee dhalinyarnimadiisa iyo xoogiisa iyo awooduhu leeyahay isbedelo fara badan baa nolosha ku imaada. Xataa jaaniska markaad hayso awood baad u leedahay inaad waxyaabo fara badan qabato, cibaadooyin fara badan oo aanad sameyn karaynin markaad mashquusho aad qabato. Marka waxyaabahan aada iyo aadka iskugu canaantay kamid tahay inaan jaaniso badan iyo fursado badani aan soo dayacay. Marka waxay noqotay waxyaabahan ay khasab tahay inaan wax ka baadho oo aan baadidoon u galo inaan ogaado sidaan jaanisyada uga faa-iideysan lahaa, waxyaabaha igu kalifaya inay fursado fara badan iga dayacmaan. Kolley dhammaanteen isku wada mid baynu nahay, waa waxaynu u wada baahannahay inaynu ogaano sidee fursadaha looga faa-iideystaa, fursaduhu sidee inoo soo maraan, waqtiga sidee loo ilaaliyaa. Waxyaabahaasoo dhan waa wax dhammaanteen aynu ka wada simannahay. Marka insha Allah biidnillaah maanta mawduucaasaan ayaan insha Allah soo xulay oon doonay inaynu kaga hadalno seasonkan xalqadiisa shanaad. Waynu maqalnaa oo maxay hiday ama waynu aragnaa nolosheena intaynu nool nahay dad fara badan oo maxay hiday nolosha meel wanaagsan gaadhay, waxyaabo fara badan ay noloshooda jeclaan lahaayeen ay u suura gashay. Waxyaaba aynu isweydiino waxaa kamid a: qofkani halkan siduu ku gaadhay? Maxaa keenay inuu halkan mathalan heerkan uu cibaadada ka gaadho? Dad baad yaabaysaa, yani intay mathalan dhanka cibaadada markaan ka hadlayno, intuu qofkaasi salaada tukado kadibna uu fadhiisto ayuu 10 daqiiqo iyo wax ku dhow aanu daqiiqadiis dhaqaajinayn, ducaysanaya, ayuu xaalad khushuuc iyo deganaashiyo itisaan uu ku jira. Maxaa keenay markaad isweydiisa? Qofkani yani waa qof time waxaan geliyey, u sabray, fursadihii Ilaahay subxana watacaala siiyey uu ka faa-iideystay. Laanu dhammaanteen waa wada haysanaa jaaniskan inayn waxaan samayno, laakiin waxa inagu yar samirkii iyo dulqaadkii aynu waxaan ku qaban lahayn. Marka waxaad arkaysaa qofkan wejigiisa ifayo, salaadiisa khushuuc badani ka muuqato, waxyaabo fara badan oo jeclaan lahayd inay noloshaada ku jiraan ayaad ka dhex arkaysaa. Marka waad isweydiinaysaa horta mustawahan siduu qofkani ku gaadhay ya ama guushan siduu ku gaadhay. Xataa shaqada markaad careerka shaqada eegayso, ganacsiga markaad eegayso, dadka oo dhan, yani dadka guuleystay ee noloshooda yani aad ku dayanayso ama aad eeganayso careeradooda say ku gaadheenba, mar walba waxaad isweydiinaysaa nolosha fursadahan iyo jaanisadan. Waxaa lagu oranaya maye ninka kan aabihii baa taajir ahaa iyo hooyadeed baa maxay ahayd iyo qabiil hebel buu kasoo jeedaa iyo saasay waxaan ugu suuro galeen iyo waxaasi wax adduunka ka shaqeeya maaha. Waa laga yaabaa inay tahay asbaab yani qofka waxaan u fududayn kara, laakiin ficliyan marka laga hadlayo wax guuleysta ama ganacsi guuleysta, wax shay kastuu qofku qabanaya kama soo haro isagu dadaalka uu ku bixiyo, juhdiga uu ku sameeyo. Taasaa markaa qofka u fududeysa inay u hirgalaan wuxuu doonaya iyo inuu jaanisada soo maraya ka faaideysto. Waayo kulligan jaanisa weyna soo maraan, laakiin waxaynaan aqoon si aynu uga faaideysanano ya. Marka jaanisku hadduu yahay mid yar iyo hadduu yahay mid weynba, labadaba qofku wuxuu isku dayaya ama qofka dadka guuleysta waxay ku dadaalaan inay meelkii siday uga faa'iideysan lahaayeen ay ka fikiraan. Marka waa skill iyo mahaarad la barto inuu qofku yaqaan sida jaanisada iyo furaska looga faa'iideysto. Ya haddaynu usoo noqono qeexitaankeeda, waxaa laga wada inuu qofku jaanis ka faaideysto waxa weeya, waxaa la yidhi waa skill u baahan qofku inuu barto una fiirfiirsado jaanisada soo maraya. Hadday ugu yar tahay maalintii waxaa lagu leeyahay qofka intaasoo kuna fikradood baa kusoo dhaco maskaxdiisa soo mara. Marka inuu afkaarta tadwiiniyo amaba waxbuu arkayaa, course buu meel ka arkaya, intaa uu social media aad ku jirtid amaba aad websiteda akhrinaysid ama waxbaa kusoo maraya. Marka inaad waxyaabaha tadwiiniso, ka fikirto halkay noloshaada kasoo gelayaan iyo siday kuu anfacayaan, si aad jaaniska aada uga faa'iidaysad ugana qaadatid. Marka waa skill iyo mahaarad la barto Oo afkaartaa kugu soo dhacaysa ama meelaad ku arkaysid ama uu qof kuu sheegayo ood markaa ka faa'iidaysato ood isweydiiso halkay noloshaada ay kasoo gelayaan. Waxaa la yidhaahaa fursaduhu khasab maaha inay clear noqdaan, ay waadix noqdaan, ay kuu muuqdaan marka hore halkaad ka gaadhayso, laakiin waxaa laga yaabaa fursaddu inay dabaab kaa saarayaan. Dabaabka waxaa laga wadaa yani inay ceeryaanoo kale ay kaa saarantoona si fiican oo clear aanad u wada arkin, laakiin ay kuu yara muuqatay in waxan haddaad samayso amaba aad shaygan ku dhaqaaqdo inay wax inaad inuu wax ka faa'iidayso. Marka intaad qalbigaaga dhagaysato, haddii aad isleedahay shaygan waxbaa kaasoo gelaya, inuun hadday noqoto 10%na ha noqoto, waa inaad ku dhaqaaqdaa, ama mid aqooneed ha noqoto, ama mid shaqo ha noqoto, ama mid nololeed ha noqoto. Ya kamana soo hadho fursaduhu inuu qofku khatarta u badheero, waayo waxyaabaha fursadaha ina dhaafiyay kamid tahay. Iminkan halkan kaga hadli doona insha Allah shan afar qodob oo waxaa jira qofka u diiday inuu chanceska iyo fursadaha nolosha soo maraya uu ka faa'iideysto. Ya inta u badan yacni ta koobaad waxa weeyaan dadku waxay aada iyo aad iyo aad iyo dhammaantiinba, dabcan dadku keliya maha, aniguna aan idinka mid ahay, waxyaabahan aadka iyo aadka u jecelnahay waxaa kamid ah inaynu ku jirno comfort zoneka, mandiqata raaxa. Qofka inuu dareemayo inaan amni ku dareemaya halkan aan joogo, yacni shaqadan aan ku jiro amni baan ku dareemaya, xaafadan aan deganay amni baan ku dareemaya, aqoontan intaan aan haysto amni baan ku dareemaya. Ma raba inuu qofku khatar u bareero. Marka intaanad khatar u bareeraynin eed doonaynin inaad wax cusub qabatidba, dee fursadaha iyo jaanisada kusoo maraya kama faa'iideysan kartid. Ya marka daa'iman cabsi iyo xaalad cabsiyaad ku jirtaa, waxaad doonaysaa inaad meel sare gaadho, mana doonaysa inaad u badhiidhid khatar. Marka taasi waa ta ugu weyn ee dadka ku kaliftay ina chanceska iyo fursaduhu Ilaahay subxana watacaala nolosha inagu soo marinayo ina dhaafisa. Marka waa inaad ka takhallustid cabsidaa kaa hor istaagaysa inaad guul gaadho. Cabsidu waa shay wanaagsan oo Ilaahay subxana watacaala bini aadamka ku abuuray. Waa afarta dareemayaal ee ugu qiimaha badan bay kamid tahay bini aadamka Ilaahay ku abuuray, oo marka sida wanaagsan loo adeegsado. Waayo haddaynaan Ilaahay ka cabsanaynin, waxyaabo fara badan nolosha kamaynaan tagnayn. Haddaynaan cabsanaynin, dee maxay hiday gawaadhidaynu isku dhigi lahayn. Cabsidani waa dareen si togan iyo si toban labadaba loo isticmaali karo. Marka waa inaad iska ilaaliso markuu dhanka fursadaha iyo chanceska iyo kaasoo galay markaad wax tijaabinaysa iyo waxyaabaha, waa inaad isku dayi kartid inaad, waa wax wanaagsan qofku inuu boqo, laakiin waa inaad ka takhalusi kartid ood odhan kartid waxaan u baahanahay inaan tijaabiyo, horta aan ka warkeeno. Tamaam. Fa markaa waa inaan ka takhalusno horta mandiqat raaxa. Inta aad comfort zonekaaga ku jirto oo aanad doonaynin inaad ka dhex baxdo daa'iradaa yaree amniga aad ku dareemayso, yaa waxba kuma suurargelayaan, fursadna kama faa'iideysan karaysid. Taasi waa ta koowaad. Laba, dayacaada waqtiga. Waqtigu waxyaabaha ugu qiimaha badan oo xalqad buu keligii u baahan yahay in lagaga hadlo sida waqtiga loo ilaashado. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee fursadaha dadka dhaafiya waxaa kamid ah qofku inuu timekiisa dayaco, inaanu waqtigiisa manage garaysnayn ama time garaysnayn. Kadibna waxaa laga yaabaa inay fursad aqooneed qofkan soo marto oo uu ku dayaco inaanu waqti u haynin amaba uu noloshiisa isku wada dhex daadsantahay. Marka mar walba fursadu maaha mid laguusi diyaarin, lagu odhanay chance baa kusoo maraya, hebelow sii sug, kuma imanayso. Adoo iska ciziga mashquulkaaga, waqtigaad ugu mashquulka badan tahay bay fursad khatari kusoo mari kartaa. Marka waa inaa hadday timekaagu ku manage garaysaya, noloshaada aad kala tartiibsan tahay, garanaysid waxaan goortaad qabanayso, saad u sameynayso, imisaad waqti u haysaa, si uunbaad markaa chancekii fursadda kusoo martay aada uga faa'iideysanaysaa. Marka taasina waa muhiim, qofku inuu time management yeesho oo waqtigiisa u tartiibsanaado. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu qofku ay ku xeersan yihiin dad aan ku caawinayn inuu faraskii jaanisada ka faaideysto ama makaan meeshii saxdaha aanu noloshiisa joogin. Markay qofka ku xeersan yihiin dad daa'iman ka sheekeynaya waxyaabaha salbiga ama negativityga faraha badan ee ka sheekeynaya musiibo iyo balaayo iyo wax fashilma, iyo haddaad tiraa waxaasan qabanaya, lagu odhanayo may, ha qaban, ha samaynin, waxanaa kugu dhici naa, waxaanaad khasaariya, iska daa. Dad saasoo og daa'iman mar walba balaayo ka sheekeynayo, musiibo iyo wax la rugmada iyo waxaan la qaban karayn iyo waxaasan ka waramay, markay kugu xeersan yihin, khasab fursadu way kaa baxsanayaan, way kaa tegayaan, waayo way ku cabsi gelinayaan. Tamaam. Marka waxaad u baahan tahay dad kaa sareeya, dad hanle, dad doonaya inay nolosha meel ka gaadhaan oo kugu caawinaya inaad fursadaha iyo jaanisada kusoo maraya ka faa'iidaysto, ku odhanaya ku dhaqaaq, tijaabi, maxaad khasaaraysaa haddaad fashilanto? Waa caadi, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bood xaawili kartaa, waanaad isku dayi kartaa, waanaad ka faa'iidaysan kartaa. Taasina waa taas. Qodobka afaraad waxa weeyaan inuu qofku la habsaamo jawaabta. Mathalan, fursad markay kusoo marto inaad ka fikirtid waqti badan, dabmaan sameeya, oo taradud fara badan iyo werwer fara badan iyo uu kugu jiro, maan qabtaa, man iska daaya, haddaba maxaan yeelaa, hebel maxay kula tahay, ood kolba qof tagtid, intaad wixii wadwadideena fursadda iyo jaaniska ku dhaafaan. Marka waa inaad go-aan qaadasho degdega leedahay fursaddu markay kusoo marto.
Tamaam. Go-aan qaadashada degdegiina waxay keenaysaa qodobka kale iminka aan ka hadli doonee ah sidee uu qofku fursadda uga faa-iideystaa. Si aad go-aan dhabo saxa u qaadatid, waa inaad naftaada taqaanid. Naftaadu maxay ku fiican tahay, maxayse ku xun tahay, maxaan u baahanay inaan barto iyo maxaanan u baahnayn. Haddaanad kala garanaynba waxaad doonaysa, waayo fursado fara badan wayna soo marayaan, waa run, laakiin waa inaad waxaad u baahan tahay inaad ka dhex qaadan kartaa. Khasab maaha inaad fursad kastoo kasoo marta dee aad ka faa'iidaysanayso, waayo waxaa laga yaabaa in waxna de muhiim kuu yihiin, waxna wax iska caadiyo cilmi guudu nolosha ay yihiin. Marka waa inaad exactly shaygaad u baahan tahay garanaysa. Taana ma baran kartid laa naftaada si fiican u taqaanid. Waa maxay careerka raba inaan ku takhasuso, amaba aan ka shaqeeyo, amaba waxay soo kordhinaya, amaba aan doonayo ka hooye ahaan, haddaan hooye ahay, maxaa ii muhiima maanta inaan course kastoo tarbiyad lagu baranaya aan galo, ku kastoo nafta lagu horumarinaya aan galo, ku kastoo aqoonii kordhinaya awlaadeyda aan wax ugu faa'iideynaya aan galiyo naftaydaba. Waa inay kuu kala cadaatad u garanayso waxaad u baahan tahay. Hadda mathalan luuqad mucayani kuga adagtay, wayna tiraad luuqadaasaan u baahanay inaan barto, sideen ku heli karaa? Waa ina internetka gashid, kutubta kuga caawinaya soo tadwiinisid. Haddaad marka course aad baadhid, haddaad course bilaasha heshid, inaad isku tuurtid, gashid, wax baratid, adigu waqtigaaga iyo timekaaga iyo noloshaada manage garaysid. Markuu qofku nuqaad alquwa, meeshuu ka awood ka leeyahay, meeshuu ka liita, saa u garanayo, waxaa u fududaanaysa marka chanceska soo maraya inuu ka faa'iidaysto. Marka taa iyo tani way isku xidhan yihiin. Qodobka labaad ee qofka u fududeeya inuu fursadaha soo maraya ka faa'iidaysto waxaa ka ah inuu qofku diyaargarow lahaado, inuu qofku diyaar u ahaado inuu fursadaha ka faa'iideysanayo soo maro, hadday noqoto mid cilmiya oo inuu aqoontiisa horumariyo, skillskiisa hor u qaado. Taasi waxay aada u hoos imanaysaa markaynu ka hadlayno shaqada. Qofku markuu doonaya inuu careerkiisa shaqo kor u qaado, waa inaad xoog iyo xoog iska horumarisaa in ka badan inta ay dadka kula shaqeeya ay haystaan skills iyo mahaaraad ay yani ay kaaga horeeyaan. Waa intay haystaan ay ku shaqeynayaan, waa inaad in ka badan adigu haysataa. Haddii Carabi, luuqada Carabiga lagu shaqeyn, waa inaad Englishka Carabiga isku taqaanaa, waa inaad computerka wax ka taqaanaa, waa inay mahaaraadkaagii, skillskaagu dhisan yihiin, waa inaad qof isku kalsoon tahay. Haddii maamul, shaqo maamuli soo baxda, waa inaad idaarada iyo maamulka wax ka taqaanaa. Courses kastood geli karto oo wax ku kordhinayo noloshaada horumarinayaba waa inaad wax ka taqaanid oo wax ka qaadatid, oo shaqadii markay soo baxdo ama chanceskii soo baxba aad noqoto qofka ugu horeeya tartama. Marka taas waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim ugu tahay dhanka shaqooyinka iyo chanceska qofka soo mara. Marka waa muhiim qofku inuu mar walba diyaar ahaado oo xilligaa aad ku jirto, yani shaqa aad amni ku dareemaysa aad ku dhex jirto ood comfort zonekaaga ku jirto, inaad ishorumarin joogta ood kor u qaadayso skillskaaga iyo maxay aqoontaada iyo waxaasoo dhan aad kor ugu qaadayso, waa inaad ka shaqaysaa. Taasina waa taa. Qodobka saddexaad ee qofka u fududayn kara inuu faraska ka faaidaysto waxaa kamid ah inuu geesinimo iyo ubareerid cad uu yeesho. Haddaanad geesinimo la imaanin oo waxyaabaha kaa hor imanaya aanad u bareerin, xataa aad fashilantid be, waxa kugu adkaanaysa inaad fursadaha kusoo maraya ka faa'iidaysato. Marka waxyaabaha aadkii caawiyay kamid tahay inaan indhaha intaan isku qabto waxan waad samayn kartaa, ku dhaqaaq, xataa haddaad fashilantid waxba maaha, waad ku celin mar iyo laba iyo saddexba, iska ilow. Yani imagination, yani waa in khayaalkaagood isticmaasha. Waxay ku fududaynaysa inaad guusha sawirato. Waxyaaba Ilahi subxana watacaala khayaalkii inoo siiyey bay kamid tahay sawirashada, inuu qofku awood u leeyahy inuu sawiran karo wixii adigoo gaadhay. Hadhow markaa waxaa maskaxdaadu si iijaabiya oo wanaagsan unbay u fikiraysaa. Hadday ku fashilanto laftigeedu, dee macnaheedu maaha markii adu qofkii ugu horreeyay adduunka fashilma mati. Marka waa caadi, waan ku celinaya, mar labaad baan ku celinaya, dhan kaloon kasoo geli karo oo aan kaga guuleysan karo shaygii ayaan raadinaya. Fashilkuna waaba guusha kowdeedaba. Ya halka markaad fashilantid ayaad garanaysaa markaa sidan maaha, si kaloo ka duwan oo ka saxan oo loo qabto waxaan loogu guuleystaa jirta. Marka haysdhiibin markaba, kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Siduu qofku marka uu jirkiisa dhisayo amaba uu exercise sameynayo uu iskugu dayo inuu muruqiisa dhiso mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo dhowr bilood iyo dhowr sanaba uu xoog iyo waqti u geliyo, saasoo kale waa inaad adiguna waqti iyo time awood ugu leedahay inaad u geliso, maxay heday, fursadaha kusoo maraya iyo waxyaabaha doonayso noloshaada inaad aad dadka kale kaga horumarto ee aad kaga horeyso. Qodobka afaraad oo isaguna ah muhiim jiddan, inagoon iloobaynin inaynu chanceska iyo fursadaha ka faa'iideysano oo u degdegana inaynu chanceska ka faa'iideysano, ayaa waxaa haddana muhiima inaana degdegin. Maxaan ka wadaa inaana degdegin? Waxaad soranaysaa labadaa shay way iska hor imanayaan. La, waxaan ka wadaa yacni fursadaha markay fursadii kusoo marto inaad fursad adiga kugu munaasiba aad qaadato.
Tamaam, yani wax kasta imika mathalan haddii careerkaygu aniga Islamic yahay, waa inaanan hal mar hub dab odhan waxaan gelayaa jaamacad, muxuu hayay, engineerina, ama fursad baa soo baxday oo wax bilaashaan helay course saasoo waan gelayaa. Tab aniga maxay faa'iideynaya waxan? Waa inaan isweydiiyo, waa inaan dib iskugu noqdo. Dad baad arkaysaa meel walba taagan, luuq kasta ku jira, waxaan muxuu ka faa'iidaya? Ismama weydiinayo. La, waa in wax la barto, waa in la sameeyo. Allah, qofka uu socdaa uun, uu socdaa uun. Dab waqtigaagan wax kala gasho. Waxan maad u baahantahay ficliyan? Su-aasha waa inaad dib isu weydiisa: anigu waxan maxay taraya, maxay anfacaya? Ama cilmi adduunyaha noqdo ama mid aakhira ha noqdo. Tamaam, cilmiga aakhiradu akiid wuu ina fiidaya, yani laa maxaala, laakiin markaynu cilmiga adduunyada ka hadlayno, waad isweydiinaysa: maxaa waxaan iisoo kordhinaya? Careerkan miyaan ku shaqaynaya? Ma waxbaan ku qabanaya? Ma maalin maalmaha kamidaan u baahanaya? Haddaad hal 1% noloshaada aad u baahanaysid waxaas noloshaada gal, waa caadi, maa fi mushkila. Laakiin haddaan wax ali wax kaasoo galay noloshaada aanay jirin oon waxba ka faa'iideynin, dee waqtigaaga ha iskaga dayacina, wax kala raadso. Marka waxaa la dhahaa u fiirfiirsiga fursaduhuba xataa qeyb weyn buu ka qaataa inuu qofku sida ugu wanaagsan chanceska fursadaha soo maray uga faa'iideysto. Halkay diinta kasoo galaysana waa aan ka hadli doonaa insha Allah pointigan pointiga ku xiga. Qodobka shanaad waxa weeyaan qofku inuu xadido ahdaaftiisa. Hadafka aad leedahay wayna isweydiisa: adduunyadan maxaan ka doonayaa? Waxyaabaha dadka guuleystay noloshooda horumarka ku gaadhaan, culimaduna ay ka waranto, waxaa kamid ah inuu qofku subax walba isweydiiyo: waa maxay hadafku Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan ii keenay? Waa inay isu jawaabi kartid, odan kartid: waa inaan Ilaahay caabudo ayaa adduunkan laga keenay, oo aan risaaladeydii, risaalad baa qof walba ku dhex duugani, risaaladuu Ilaahay subxaana watacaala iisoo dhiibana aan adduunkan u qaybiyo, inaan qof iijaabiya noqdo, inay dadku iga nabad helaan, afkayga iyo adinkaygaba laga nabad helo, inaan noloshayda Ilaahay subxaana watacaala halkuu igaga beegay aan noqdo qof sidiisa uga soo baxa. Waa inaad isweydiiso: adduunyadan maxaan ka doonaya? Waa maxay majaalka iyo halka Ilaahay idhigay ee la rabo inaan noloshayda kasoo dhalaalo, ee aan rabo inaan sida ugu wanaagsan uga soo baxo? Kadibna ka fikir. Markaad sawirato hadafkaagii ee uu ku horyaallo, eed mar walba arkayso, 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 eed ogtahay inay wax ku sugayaan, tamaam, chanceska si fudud baad ugaga faa'iideysan kartaa. Ya qodobka lixaad waa inuu qofku xadido mashaakilka haysta. Waa maxay mashaakilka ku haysta ee kuu diiday inaad chanceska iyo fursadaha ka faa'iideysato? Mathalan, ha shaqaa kuusoo baxday, shaqadaa waxaa kaa hortaagan inaad luuqad kamida luuqadahan lagu shaqeeya ay caqabadi kaa haysato, ama skillba ayaa kaa dhiman, oo hadday noqoto inaad computerka shaqo lagu qabanayay amaba wax khuseeye waxaanaad ku shaqaynaysidba ayaa kaa dhiman. De wixii waa inaad garanaysid inaad problemkan iyo mushkiladani ay ku haysato tahay inaad xal u raadiso, maa inaad halkii un taagnaato tira waxaan ma garanayo, hebel baa garanayo, saasuu hebel ku shaqaynaya. Tamaam, waa inaad adiga maxaa iga hortaagan, anuu maxaan u baahanahay inaan waxan waxan waxaan qabto, inaan sanaysan sameeyo, mushkiladan bay haysata, xalkeedu waa waaxid, ithniin, thalaatha. Waa inaad xadidatid, kow iyo laba iyo saddex u xadid, kadibna ka shaqee oo isku day inaad horumarin kartood ka shaqeyn karto, si aad fursadaha iyo chanceska kusoo maraya marka dambe aada u hagaajin kartid ood uga faa'iideysan kartid. Markay chance iyo fursad kusoo marto, oo qodobka ugu dambeeya toddobaade, waxaa layidhi waa inaad yani noqoto suge fursadeed. Ya yani marka aad aragtid chancekii marka aad u baahnayd inuu kusoo marayba, dhab ku dhe, qabso. Qodob toddobadaa qodob baan kaga soo gudbaya insha Allah biidnillah sida fursadaha iyo chanceska looga faa'iideysto. Waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno khasaa'is alfursa, fursadaha. Yani waxaa jira waxyaaba aad ku garan karto waxaan inuu chance yahay oo uu wax kuusoo kordhinayo. Waxaa la yidhaahaa, saan hore usoo sheegay, fursaddu waxay ku timaadaa mid aan muuqanin, waa dabaabiya, waxbaa qofka ka saaran, dahaadh baa kaa saaran inaad ku guuleysanayso, inaad ku guuldareysanayso, waxbaa kaa saaran. Markaad aragto waxaad ka yara baqanayso, aad ogtahayna haddana at the same time inaad yara dareemayso inay wax kuusoo kordhinayso, ku dhaqaaq, waa chance iyo fursade. Ha sugin inay clear ku wada noqoto, waayo xataa aqdaarta Ilaahay adduunyada inoo qoray ayaan waadix inoo wada ahayn sababta looga jeediyo wuxuu Ilaahay ka doonaya. Marka ha wada sugin in hadafka ama fursadda ama chanceka aad markaba aragtid oo aad ku wada muuqdo waxaan hadhow wuxuu ku tari doono. Ya yakfi inaad 10% arkaysa inuu shaygan shay wax ku taraya noloshaada uu yahay. Laba, waxyaabaha lagu garto inuu chance iyo fursad waxaan yihiin waxaa kamid ah: fursad waxay timaadaa deg deg bay ku timaadaa, way kusoo maraysaa. Mathalan waxaa lagu oranayaa hebel baa shaqadii ka tegay, qof kale la cayimaya, yaa diyaara? Waa deg deg, waxaad usii diyaargarowday maaha. Marka haddaana skillskii iyo fursadihii aana diyaar adigii ahayn, Dee fursaddii saasay kugu dhaafaysa. Oo waxyaabaynu kaga soo hadlaynay inuu qofku mar walba diyaar noqdo, uu aqoontiisa kordhiyo intaa uu ku jiro mandiqat raaxa. Saddex, waxyaabaha lagu garto inay fursadihiin waxaa la yidhahaa fursaduhu waxay imaadaan iyagoo mutakaafiya wa mutasaawiya liljamiic. Waxay imaadaan qaar u siman dadkoo dhan. Yacni chance markuu Ilaahay subxana watacaala ku siinayo ama fursad ku siinayo, macnaheedu maahan keligaa lagu siiyey chancekan. Dad badan oo fursadahan la wada siiyey baa jirta, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya meesha taalla. Marka waa inaad maskaxdaadu awareness ku ahaatay, soo jeedo inaanad adduunka aduu keligaa joogin, ina intaasoo kuna qofoo kula tartamaysa ay jirto. Marka waa inaad deg deg uga faa'iidayso chanceka, fursadda qabsato. Marka garo inay fursaduhu dadkoo dhan u siman yihiin, laakiin ka faa'iidaysigeedu ay dad mucayanuun ay u go-an tahay. Waa dadka, waa qofka u diyaarka unbay chancekaasi unbaa la boodaya. Adiguna waa inaad ka mid noqoto, naftaada u sheegtay inaad dadkaa ka mid noqoto. Qodobka afaraad waxaa la dhahaa fursadaha dahabigii maaha qaar mar labaad soo noqda. Waxaa jira jaanisyo mararka qaar cajiib oo noloshaada kusoo maraya oo ay tahay inaad sideeda uga faa'iidaysato, laakiin adigoon maskaxdaadan soo jeedin iyo ogaal la-aan kaa haysa inuu waxan jaanis Ilaahay subxana watacaala kusoo maray. Mararka qaar bay noloshaada kusoo marayaan dad wanaagsan oy tahay inaad noloshaada dadkan ku haysato, ood ku fara adeygto, ood ku dhegsanaato. Mararka qaar bay inan wanaagsan ood noloshaada wadaagtaa kusoo maraysaa. Markaasaad waxaa kaa dayacaya ama lahwi amaba u fiirsi la-aan qofkan inaad qofkaad u baahnayd nolosha aanu ahayn, waxyaaba yaroo maana yacni ku dayacaysa. Mararka qaar bay inanta inan wanaagsan oo qiimadii soo maraya, markaas waxay isku dhaafinaysaa iyadoon yacni u fiirsanayno qofkan inuu qofkii saxda ay u baahnayd ay tahay, amaba aanay jaaniska ay fursada ka faa'iidaysanayn. Markaase hadhow tolo waxaa lagu calaacala: "Allah, haddaan sidaa yeeli lahaye, alla, fursada ay jaaniska haddaan ka faa'iidaysan lahay." Yaama intay nolosheena dhacda. Marka waxyaabaha wanaagsan ama dadka wanaagsan ee nolosheena soo maraya, hadday rag noqoto iyo hadday dumar noqoto iyo hadday hataa asxaab noqoto, waa inaad ku fara adeegto qofka wax kuu kordhinaya, qofka noloshaada horumarinaya, qofka wax yacni inuun albaab noloshaada ku furi kara, aqoon kugu soo kordhin kara, cilmi kugu kordhin kara, nolol aad la wadaagi karto. Waa inaad ku fara adeegto marka chance noocaas oo kale kusoo mara, leanna way adkaanaysaa mar dambe noloshaada inuu furas noocaasi iyo chance noocaasi uu kusoo maro. Marka waxyaabaha lagu garta weeyaan ama symptomska ay leedahay fursaduhu. Taasi waa taas. Haddaynu gudubno diinteena macaan ee qiimaha leh ee halkii kasoo gelaya mawduucanna, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala Suurat Alcalaq markuu ka hadlayay risaaladii Nebi Maxamed ee ugu horeysay loo soo diray bini aadamka loogu soo dhiibay, waxay ahayd: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Risaaladii Nebi Maxamed ugu horeysay ee loo soo dhiibay waxay ahayd inay dadku wax akhriyaan. "Iqra' baa nabiga lagu yiri, bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Marka "alladii callama bilqalam", aayaddaas Ilaahay subxana watacaala wuxuu isku laray cilmigii iyo qoritaankii, ya kitaabadii iyo cilmigii baa laysku raray. Nolosha jawaanibteeda oo dhan waxay u baahantahay qofku inuu cilmi iyo tadwiinin cilmigii iyo koobiduu cilmigii koobayo uu isku larayo. Waxyaabaha ugu badanoo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kaga hadlay, halkaa intaanan halkaa ka bixin, ahmiyadda ugu weyn oo Ilaahay subxaana watacaala uga dhigay risaalada ugu horeysa waxa weeyaan inuu waxa ugu badan ee qofku ugu baahi badan yahay noloshiisu ay tahay inuu waxna qoro, waxna akhriyo. Akhrisku waa waxyaabaha ugu waaweyn albaabada ugu badan ee nolosha qofka bini aadamka u fura. Tamaam. Marka inaad awareness ku ahaato inaad wax badanna akhrido, wax badanna aad maxayheeday aada qortid. Tamaam. Oo chanceska iyo fursadaha kusoo maraysa aad uga faa'iidaysatid, waa inay aqoontaaduna kor u kacdo. Tamaam. Maxay heeday, aadna wax qortid, waxna akhridid. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala ahamiyadda iyo yani ihtimaamka ay diintu siisay waqtiga iyo sidaynan waqtigeena u daryeelna ay tahayna, Ilaahay subxana watacaala aayado fara badan buu kaga hadlay: والفجر والضحى والعصر، الليل، النهار. كل هذه الآيات waxay ka hadlaysaa Ilahi subxana watacala wuxuu ku dhaaranaya waqtiyada iyo inay muhiim tahay inaynu waqtiyadeena sida ugu saxsan ee ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan aynu uga faa'iidaysano, sidaynu furaska nolosheena ina soo maraya sida ugu saxsan uga faa'iidaysan. Waayo mowduucan ah inuu qofku chanceska ka faa'iidaystay, inuu qofku waqtigiisa ilaaliya, waa laba shay oo isku ladhan, way isku dhafan yihiin, ma kala hari karaan. Qofaan waqtigiisu tartiibsanayn, noloshiisu u xadidnayn, garanaynin wuxuu qabanayo, wuxuu samaynayo, fursad iyo jaanis toone kama faa'iidaysan karo.
Tamaam. Marka waa muhiim jiddan inuu qofku waqtigiisa u time garaysan yahay. Iminka diinta Islaamka waxaa jira, maxay heday, waqtiyo Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo mariyo chances ah oo cibaadaadku ka badan yihiin, ajarkoodu ka libinlaab badan yahay waqtiyada kale, waayo waa chance iyo fursad la raba inaynu ka faa'iidaysano, soo maaha? Yacni Ramadaan baa ina soo marta oo ajarkeedu salaada maalintii aad tukataa 1000 salaadood ay u dhigmayso. Waxayna soo martaa sita Shawaal, waxayna soo martaa, maxay heday, yoom Carafa. Waxyaabahaasoo dhan ina soo maraya. Habeenkii labada ragcadood ee la tukado ee tahajudka qofku tukado, salaadaas way ka fadliya dheeraad badantahay salaadaha caadiga ah. Yani khasaa'iska Ilaahay subxana watacaala ina siiye waa chances iyo fursado uun dadka qaaruun ay ka faa'iidaystaan, mash dadkoo dhan inay wada gaadhaan. Eeg, waa fursad dadkoo dhan u furan, soo maaha? Laakiin haddana dad gaaruun baa ka faa'iidaysta. Tamaam. Marka xataa diintii bay ku jirtaa inay tahay chanceska iyo fursadaha ayna dadku wada gaadhaynin aada noqoto qof ay u gaarto kuwa Ilaahay subxaana watacaala waqaliilun waqaliilun min cibaadiya ashakuur waqaliilun, taa dadkaa yare qiladaya Ilaahay mar walba Qur-aanka kaga waramo aad ka mid noqoto. Marka aynu baranayso inu janisyada uga faa'iidaysanayno, aynu nafaheena u dadaalno. Adduunyadani waa kifaax, waa dadaal, waa juhdi, waa nololaan yacni xayaa wanaagsan mooyaane inu raaxa oolinaylayna rabo. Laqad khalaqana alinsaana fi kabad, kadxi iyo tacab iyo daalba ayaa bini aadamka laga yani ku abuuray. Fa waa inaynu diyaar u noqono inaynu dadaalno si aynu noloshii raaxada badnayd ee deganaanta badnayd ee xasilnaanta badnayd aynu u gaadhno, Ilaahay subxaana watacaala ula kulanno, u faraxsanaano, aynu u dadaalno nolosha tanna, aynu noqono dad risaaladii iyo, maxay haday, hadafkii loo keenay kasoo dhalaalay oo, maxay haday, wixii Ilaahay subxana watacaala uu ugu talagalay ka qabtay adduunka. Allahuma inaa nas'aluka bismika alfataax an taftaxa lana abwaaba fadlika waabwaaba risqik. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.